Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo fadhigoodu yahay degmada Afmadow iyo ciidanka ATMIS ayaa maanta waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada Miidow, Harboole iyo Qumbi oo ka mid ah deegaanada hoostaga Afmadow. Howlgalkan ay maanta sameeyeen ururka sagaalaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamadu burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidankan oo horkacayay taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka daraawiishta degmada Afmadow, Mahad Maxamed Islaan, ayaa sidoo kale ciidanku waxa ay qarxiyeen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka hareerihiisa. Gaashaanla dhexe Mahad Maxamed Islaan oo ka hadlayay howlgalkan ay sameeyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Miidow, Harboole iyo Qumbi, halkaas oo ay kusoo qabteen mootooyin ay Al-Shabaab u isticmaali jireen inay shacabka ku dhibaateeyaan wadooyinkooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.